Bajaajlow, Ilaahay isku xir. Maxaa yeelay qofka uu dilaya caag buu moodaaba asgarigu. Maxaa yeelay waxaa ku tagtay hal duub oo xashiish. Inay dhib geystaan, inay boobaan, inay dilaan, inay kufsadaan, dowladdu raalli kama aha. Zilzaalka, abaarta, makriga, dilalka, kufsiga, boobka, cadaalad darada baahsan ay ka jirto inaan goobjoog noqono. Asgar shacabkii loo diyaariyey dib u dishay. Muxuu ku saabsanaay? Nin 5000 loo dilay iyo xabad aan meel loo dayin oo layska riday oo asgari iska riday. Qamriga, xashiishka, cirbadaha meel walba daadsan, taa oo xal loo helin askarta xal looma helayo. Kuwa dabagaabyada ku socda waa bajaajley, kuwa daraagiska iyakoo wado xashiishkii iyo qamrigii iyo labaatanlayaasha saliidda ka dhamaata iyakoo ku daabulaya la qabanaya ee hay-aduhu amnigu ay soo bandhigayaan waa bajaajlo. Dhibaataynta ummadda lagu haayo, hadday tahay in xoolahooda la boobo, hadday tahay in gabdhaha la kufsado, hadday tahay in cid la afduubto, qayb ha ka naqanin. Laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, Allah ayaa wuxuu qorsheeyey xilligan adag adduunyadan, dunidan, zilzaalka, abaarta, makriga, dilalka, kufsiga, boobka, cadaalad darada baahsan ay ka jirto inaan goobjoog noqono. Koomka Ilaahay baa maamula, addoommadana Ilaahay baa u taliya. Waxaa maalin walba dhegahaynu ay maqlaan bajaajle ayaa la dilay. Waa maalin walbo. Aad ayaan ugu xumnahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha dowladda, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha maxkamadda gobolka Banaadir, cid raali ka ah shacabka Soomaaliyeed in ciidankii loo diyaariyey amnigooda inay sugaan, inay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato inay qaadaan, loo diyaariyey inay dhib geystaan, inay boobaan, inay dilaan, inay kufsadaan, dowladdu raalli kama aha. Balse waxaa jiro waxyaabo badan oo wasaaradihii loogu talagalay inay qabtaan ayna qaban. Waxaa ka mid a daraagiska meel walba daadsan, waxaa ka mid a balwadda meel walba daadsan, sida taabuuga, qamriga, xashiishka, cirbadaha meel walba daadsan. Taa oo xal loo helin askarta xal looma helayo. Askartu labay u qeybsan yihiin: kuwa balwad la'aana, markay dadka la dhaqmayaan si tishibiliin leh oo akhlaaq leh, ay ku dheehan tahay walaalnimo, naxariisnimo, waalidnimo iyo tolnimo iyo wixii la kala mudnaay bay dadka kula dhaqmaan. Waa intaan balwadda lahayn, caqligooda uu saliimka yahay, caqliga aan iska waalin, gacantoodana aan isku waalin. Inta kufsiga geysata, inta waxboobta, in dadka waddooyinka markay marayaan shacabka argagixisa, risaasta aan loo meeldayin dadka la dhacda iyo gaadiidka waddooyinka marayaba, waa inta balwadda gacantooda isku gubtay, caqligoodii doorisay. Waa midda saxda weeyaan. Maxaa yeelay qofka uu dilaya caag buu moodaaba asgarigu. Maxaa yeelay waxaa ku tagtay hal duub oo xashiish ah. Taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi si adag buu uga hadlay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sulub, taliya Sulub si adag buu uga hadlay. Laakiin weli waxaa taagan oo daawo loo laayahay maalin walbo qof asgariya ay dowladdu diyaarisay, ay dowladdii korso u dirtay, ay dowladdu dariis u tashay, ay dowladdu hub siisay, ay dowladdu risaas siisay, ee loo diyaariyey inuu ummadda difaaco, inuu ummadda laayo. Shalay qisaastii uu fuliyey Shuute, Ilaahay shar dhammaanteed ha garab mariye, waxay ahayd asgar shacabkii loo diyaariyey dib u dishay. Laakiin maxaa xalka loo laayahay? Xalka waxaa loo laayahay saddex shay. Kow, zamankan ayaa wuxuu yahay zaman Allahu rabbulcaalamiin uu jaangooyey, Nebigu sala allahu calayhi wasalamna oo hore u tilmaamay, oo ah zamanka asmaada qiyaamaha, oo ah min ashraadi saaca. Saacadda qiyaama calaamadaheeda waxaa ka mida inuu dilku baaho, waxaa ka mid a zilzaalku inuu bato, waxaa ka mid a Ikhtilaafka iyo kala tagga inuu bato. Waxaa ka mid a ammaanadu inay dayacmaato. Waxaa ka mid a dadka ummadda u shaqeeya ee daacadda in maaragtay ammaanada lagala cararo, dadaan ammaano lahayn ammaanada loo dhiibo. Dilku wuu badanayaa. Nabigaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiiskii Muslim. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waa kana xadiiskii, dhegeyso gabar yahay walaashay muslimadda, aabbaha Soomaaliyeed ee muslimka, wiilka bajaajlaha ay doonaya inuu Xamar ka xoogsado, bajaajlow Ilahay isku xir, Ilahay isku xira. Wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laya'tiyanna waxaa imaanaya oo imaanaya cala annaasi dadka dushooda zamaanun zaman iyo xilli adag, laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, ruuxa gacan ku dhiiglaha ay dembi weyn duudka ku qaatay, ay aakhiradiisii haleeyey, ay adduunyadiisii gabay, ulajeydka oo wax uu dilaya isagoo fahamsanayn inuu wax dilo. Shalay dilkii ay fulisay maxkamadda gobolka Banaadir muxuu ku saabsanaay? Nin 5000 loo dilay iyo xabad aan meel loo dayin oo layska riday oo asgari iska riday. Tanna waa lamid weeyaan. Dowladdu iyo saraakiishu iyo ciidanku iyo hay-aduhu amnigu, ciidanka looma diyaarin inay shacabka laayaan, birigay ka tahay. Laakiin dowladdu xoogaa yaroo gaabisaa jira. Dowladdu haddayna muqadaraadka ka hortegin, maandooriyaha ayna xakamaynin, askarta markii la qaadanaya aan lagu qaadan inuu balwad biri ka yahay, tishibilin xumo inuu biri ka yahay, dhibku wuu faafaya. Runtaa isku sheegayna. Walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutila, ruuxa la dilayana waxa loo dilayo una garanayn. Waa iska soo baxday afar caruura ama lix caruura ama shan caruura, hooyadood iyo naftaadii ayaa rabtaa inaad maarayso. Ulajeedkaaguma ahayn maanta adduunyay kaaga eg tahay. Asgari ayaa qorta lagu gelinaya, waktigaagaa dhammaaday, waktigaagii ayaa dhammaaday. Bajaajleyda midaan dhahayaa, dhaca, boobka, kufsiga, afduubka 70% qaybaad ka tihiin. Markaad isdhibtaan, markaad ummadda dhibaataysaan, dhibaatada, cadaalad darada, kufsiga, dulmiga idinkoo dibni ugu soo noqonaya. Waan is ognahay markaad rabtaan inaad baxdaan, idinkow inaad cidna dulmisaan, dulmina aad inaadan ka qayb qaadanina, idinkoo biri ka ah guryihiina ka baxa. Sidee looga badbaadaa dhibaatada? Sida soo socoto: alwuduu silaaxu lmuumin, weysaqaadka joogteeya. Dhibaataynta ummadda lagu haayo, hadday tahay in xoolahooda la boobo, hadday tahay in gabdhaha la kufsado, hadday tahay in cid la afduubto, qayb ha ka naqanin. Ilaahay magan gal, Ilaahay isku xir. Maxaa leedahay? Man qaala idaa kharaja yacni min beytihi qaala bismi illaahi tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducada akhriso Allahu jala wacalaa, salaada fajarna ku duko jameecada, adkaaru sabaxna akhriso. Ilaahayna waxaad weydiisataa shar dhammaanteed iyo xumaan iyo makri inuu Ilaahay ku garomariyo. Dhibaataynta ummadda lagu haayo, hadday tahay in xoolahooda la boobo, hadday tahay in gabdhaha la kufsado, hadday tahay in cid la afduubto, qayb ha ka naqanin. Fahma waxaa dhibaatada gaar nigu ah. Magaalada Muqdisho waxaa jirta shirkada layihahda Rikaabley, laba dila daraawaladeyda. Takaasi ayaa jirto, lama beegsado. Waxaa jirto baabuur gaadiid si gaara loo leeyahay, lama beegsado. Maxaa dhibka idinkaa gooninigaga dhigay? Isweydiiya bajaajlow, bajaajlow, caqliga ka shaqaysay, Ilaahay isku xira, Ilaahay u run sheega. Markaa dulmiga iyo boobka iyo dhibaataynta ummadda shacabkan gobolka Banaadir aad qayb ka naqataan, Allahu jala wacalaa makrigii aad maleegteen, dhibaatadii aad ka shaqayseen ayuu Ilaahay dib niigu soo celinaya. Markii wax la dhaco qaybaad ka tihiin, markii wax la kufsado qaybaad ka tihiin, Markii wax la afduubto qaybaad ka tihiin, joojiya, Ilaahay dartii kaga taga, idinkoo naftiina u danaynaya, mustaqbalkiina u danaynaya, Ilaahay isku xira. Maxaa yeelay ruuxu markuu Ilaahay isku xiro, Allahu jala wacala wax walba isagaa ka badbaadinaya. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Alla waa midka wax badbaadiya. Wa huwa yujiir, meel adag buu Ilaahay kaa furdaaminaya, meel adag. Walaa yujaaru calayhi. Ilaahay cidda uu rabo inuu asaagii ka reebo, cidda uu rabo inuu cimrigaab deg dega uu ku rido, cidda uu rabo inuu adduunyada si dhaqsiya kaga qabto, Ilahay lagama badbaadi karo. Bajaajley maqdacaan idinkaan iigu talagalay. Kelimadayda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed ee bajaajleyda dhalay. Waxaad qayb ka naqatiin wiilashiinu inay naqdaan mu'min, inay mu'miniin naqdaan. Maxaa yeele markay mu'miniin naqdaan, ay xalaal shaqaystaan, ay Ilaahay isku xiraan, ay salaadaha waktigooda ilaaliyaan, ay adkaarta iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay joogteeyaan, ay juuska Qur'aanka, Qur-aankii la baray raatib ay u akhriyaan, ay Ilaahay magan galaan, Allahu jala wacala wuu badbaadinaya. Kuwa dabagaabyada ku socda waa bajaajley. Kuwa daraagiska iyakoo wado xashiishkii iyo qamrigii iyo labaatanlayaasha saliidda ka dhamaata iyagoo ku daabulaya la qabanaya, ee hay-aduhu amnigu ay soo bandhigayaan, waa bajaajlo. Kuwa iyakoo maaragtay gaangiska wax dhaca bajaajka lagu qaadayay saldhigyada iyo taliyaasha degmooyinka ay soo bandhigayaan, bajaajlayaasha qayb ka ah. Haddaad marka raali ku naqato in gaadiidkaaga iyo hubkaaga iyo xoolahaaga ummadda lagu dhibo, midka ummadda dhibaya lamid tahay, xukumka oo qaadanaya qaadanaysa. Sida saxdaa waa sidaa. Daawadiinu marka waxay naqanaysaa gabar walbo oo wiilo dhashay ma jeclo walaalkeed in loo soo sheegay geeridiisa. Gabar yahay muslimadda ahay, walaalkaa waani. Qaybta saddexaad oon kusoo gabagabaynaya, bajaajlo kasta xaaskiisana waxaan leeyahay, ninkaagu markuu baxayo waxaa dhahdaa: "Walaalow, xalaal noo raadi, dhib ha ka qayb qaadanin, makri ha ka qayb qaadanin, dulmi ha ka qayb qaadanin, xalaal ayaa rabnaa inaad noo raadiso. Wixii dhiba oo naftaada iyo maalkaaga iyo annaka dib noogu soo naqanayane, walaalkayu ka fogow leh." Intaa maanta waxaan ugu talagalay aniga iyo dadka tibintayda ku xiran bajaajleydaan ugu talagalnay. Haddaad xaas tahay oo ninkaagu bajaaj leeyahay, gabar yahay muslimadda ahay, ninkaaga waxaad tidhaahdaa: "Allah iyo rasuulkiisa wax walba ay kaa reebeen ka fogow dheh." Ninkaagu wuu badbaadaya insha Allahu tacaala. Gaangiska iyo qolada dadka disha iyo qolada balaayada ka shaqaysa iyo qolada wax kufsata iyo qolada wax afduubata, intaba ha ka fogaada ninkaagu iyo xiriir la yeelani. Maxaa yeelay cidda aad la saaxiibayso Islaamkaa kuu dooray. Muxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam? "Laa tusaaxib ilaa mu'minan." Ha la saaxibin oo ha ku lug darsanin oo meel hala marin oo hala fadhiisanin oo hala shaahin ilaa ruux mu'min oo Ilaahay yaqaana mooye. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.